Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Kulan TV. Haweeney Soomaali ah degan magaalada Savage ee gobolka Minnesota ayaa maalintii Jimcaha qiratay doorka ay ku lahayd faldambiyad musuq maasuq ah oo lagu fuliyey barnaamij federaal ah oo loogu talagalay nafaqaynta caruurta intii lagu guda jiray xanuunkii safarka ahaa ee COVID-19. Dhagartan ayaa qayb ka ah kiiska musuq maasuq ee ugu ballaarnaa Maraykanka ee loo xira lacagta COVID-19, kaas oo lagu lunsaday 250 milyan oo doolar oo loogu talagalay in lagu quudiyo caruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah. Ayaan Faarax Abuukar oo 43 jir ah, islamarkaana ah aas-aasaha hay-adda samafalka ee Action for East African People, ayaa qiratay inay samaysay khiyaano ah sidii ay barnaamijka federaalka ee nafaqeynta caruurta, Federal Child Nutrition Program, uga dhici lahayd lacag dhan 5.7 milyan oo dollar. Sida lagu xusay dukumentiyada maxkamadda, Ayaan ayaa si been abuur ah u sheegatay inay maalin walba cunto gaarsiiso ilaa 5000 oo caruur ah oo ku kala nool goobo kala duwan oo ku yaala gobolka Minnesota intii u dhexaysay sanadihii 2020-ka iyo 2022-ka. Waraaqaha dacwadda ee maxkamadda ayaa sidoo kale muujinaysa in Ayaan ay siisay lacag laaluush ah oo ka badan 330,000 oo doolar shaqaale ka tirsan hay-adda federaalka Our Future si uu ugu fududeeyo fulinta qorshaha musuq maasuqa. Dhagartan ayaa ka faa'iideysatay shuruucda federaalka oo la dabiciyey xilligaas, kuwaas oo ujeedkoodu ahaa in la xaqiijiyo in caruurtu ay helaan cunto inta lagu jiro xirnaanshaha iskuulada, halkii ay caruurta siin lahayd cuntada loogu talagalay. Waraaqaha maxkamadda ayaa daaha ka rogay in Ayaan ay lacagihii loogu talagalay gargaarka u weecisay dano gaar ah, iyadoo ku iibsatay dhul ganacsi oo balliciisu dhan yahay 37 ekaar oo ku yaala magaalada Lakeville, Minnesota, iyo diyaarad ay ka iibsatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kiiska musuq maasuqa ee hay-adda Feeding Our Future ayaa ah kii ugu ballaarnaa noociisa ee la xiriira masiibada COVID-19 ee soo mara taariikhda dalka Maraykanka. Qirashada Ayaan ee dembigan ayaa qayb ka ah baaritaan ay iska kaashadeen hay-ado badan oo ay ka mid yihiin FBI-da, waaxda baarista dembiyada ee IRS iyo adeega baaritaanka boostada ee Maraykanka. Baaritaankan ayaa ilaa hadda keenay in dacwad lagu soo oogo 70 qof oo lala xiriirinayo hay-addan samafalka ee xarunteedu tahay gobolka Minnesota, kuwaas oo lagu eedeeyey inay soo maleegeen musuq maasuqan baaxadda leh. Mukhtaar Maxamed Shariif oo 34 jir ah kana soo jeeda magaalada Bloomington, Minnesota, ayaa lagu riday xukunkan ugu adag ee ilaa hadda la xukumo eedeysanayaasha ee kiiskan musuq maasuqa ee Feeding Our Future, kadib markii maalintii Jimcaha lagu xukumay 17 sano iyo bar xabsi ah kadib markii lagu helay dembiyada. Xabsiga dheer ka sokow, Shariif waxaa sidoo kale lagu amray inuu bixiyo lacag magdhow ah oo dhan 47.9 milyan oo dollar. Shakhsi kale oo muhiim ah oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Ismaaciil oo 51 jir ah ayaa isna bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiyo la mid ah kuwa kor ku xusan. Dacwad oogista sharciga ah ee la xiriirta kiiska Feeding Our Future ayaa sidoo kale soo shaac bixisay isku dayo lagu carqaladeynayay habsami u socodka hanaanka cadaaladda. Intii ay socotay mid ka mid ah maxkamadaynta oo dhacday bishii Juun ee sanadkii 2024-kii ayaa mid ka mid ah xubnaha guddiga xeer beegtida waxa ay shaacisay in la siiyay lacag laaluush ah oo dhan 120,000 oo doolar oo ku jirtay boorso hadiyadeed nooca loo yaqaan hal Hallmark iyo ballanqaadyo lacago dheeraad ah oo la siin doono haddii ay u Dayso in eedeysanayaasha dacwadu ay yihiin dembilaawayaal. Xubintan ka tirsan xeerbeegtida ayaa si deg deg ah u wargelisay mas-uuliyiinta arrintan oo keentay in laga saaro islamarkaana lagu soo oogo dacwado shan qof oo ay ku jiraan saddex eedeysano oo ka mid ahaa dacwadii asalka ahayd. Shakhsiyaadkan ayaa hadda wajahaya eedeymo la xiriira shirqo, laaluush bixin iyo faragelin lagu sameeyey hawsha xeerbeegtida. Ladan Maxamed Cali oo degan magaalada Sedley ayaa iyana bishii Sebtembar ee 2024-kii qiratay inay bixisay laaluushka la sheegay. Xukunkeeda weli waa la sugayaa. Maxkamadeynta Aimee Bock oo ah aas-aasaha hay-addan iyo saddex kale oo la eedeysan ayaa lagu wadaa inay bilaabato 3-da bisha Febraayo 2025-ka. Waxaa lagu eedeeyey inay si qaldan u maamuleen lacago federaal ah oo loogu talagalay barnaamijyada nafaqeynta caruurta, taas oo calaamad u ah wejiga xiga ee baaritaanka ballaaran. Ilaa iyo hadda 24 qof ayaa qiratay dembiyada lagu soo eedeeyey, halka shan kalena lagu helay dembiyadaas kadib markii ay maxkamadda lasoo taagay. Weli lama shaacin taariikhda xukunka lagu riday doono ayaan. Dhammaan dadka waxa ay sugayaan qaabka loo xukumi doono gabadha xukumi doono.